Chef Burak waa wiil dhalinyaraa. 24-kii Maars 1994-tii ayuu wuxu uu ku dhashay. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, walaashin Ziyo idin leh, anoo caafimaad qaba. Meel walba dunida ay ka joogtaan waxaan ii rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Inta aan videoga idiin hayo iyo qisada cajiibka aanan u gudagelin, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta igu cusub oo hadda inoo timid. Waxaan usii mahadcelinayaa dhammaanta intii hore ila joogtay. Kulligiin waxaan iin leeyahay soo dhadhawaada, waa ku mahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen. Teeda kale, asxaabteeda qaaligaa, waxaa jiro dad fara badan oo idaawado haddana aan subscribe ii ahayn. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saar adigoo mahadsan. Sidaan wada ognahay, maalmahan dambe waxaa social mediaha qabsaday Chef Burak, kaasi aan ugu baranay weji aada u qurux badan, qosol aan marnababa aan dhammaanin, asigoo badanaa iskaba faraxsan. Ayaan maalmahan waxaan aragnay asigoo wejigiis aad ee ugu muuqato murugo. Murugo keligeed xataa maahane, mararka qaar waxaa la arkaya in uu ilmeynayay. Dhibaatadaas ayaa waxaa ka dambeeyo qof uu aaminay. Aaminaada ayaa kala daran, maahan qofoo qof ma tahay ee dhibaatada aad aragteen qofka u geystay ayaa wuxa uu yahay aabbihii dhalay. Arrintaa maxaa ka runa? Soo dhadhawaada mar kale. Aabihiis ayaa dhacay. Siduu u dhacay? Maxuuse ka dhacay? Videogan ayaan idinkugu faahfaahinayaa, balse wax yar aan idinkaga sheekeeyo. Chef Burak waa kuma? Chef Burak waa wiil dhalinyaraa. 24-kii Maars 1994-tii ayuu wuxu uu ku dhashay xaafad lagu magacaabo Hatay ee dalka Turkiga. Hatay ayaa waxa ay ka mid tahay xaafadihii goortii dhoweed dhulgariirka uu ka dhacay xaafadaha ugu waaweyn. Chef Burak ayaa yaraantiisii wuxu uu kasoo bilaabay rixladiisii chefnimada ama kuukarnimada, in uu wax ka sameeyo ama uu ka kariyo maqaayad uu lahaa awowgii, maqaayadaas oo lagu samey jiray shawaarmo iyo kabaab. Xilligaas ayuu da ahaan waxa uu jiray 13 sano. Mar uu wuxu uu ka dhawaajiyey dhiig ahaan in uu kasoo jeedo ama iskugu jiro Falastiin, Suuriya iyo Turki. Siduu maqaayadda awowgiisa uugu shaqeynayay. Sanadka markuu ahaa 2009-kii ayuu wuxuu usoo guuray xaafad lagu magacaabo Aksaray. Xaafadaas ay wuxu uu ka furtay maqaayad ayadoo iska yar, laakiinse wuxuu ku samey jiray cunto aada u qurux badan una macaan. Kadib sanadka markuu ahaa 2020-kii ay wuxuu kusoo biiray social mediaha. Meeshaas ayuu haddana wuxuu kusoo bandhigi jiray cunto unique ah oo aada u qurux badan. Intaa waxaa usii raacsanayd in uu wejigiisa aada u furfuran yahay, dhoolo cadeyn badan yahay, yacni maasha Allah uu yahay. Kadib dadkii ayaa ka wada heleen. Mar al markuu social media soo galay ayaa waxaa lasoo xiriiriyay ama la kulmi jiray oo u imaa jiray dadka caanka. Isla xilligaas ayaa asigana mustaqbalkiisa oo u furfurmay, oo meesha waxay u noqotay meel aada u qurux badan. Cuntooyinkiisa waxay noqdeen kuwo laga helo. Asiga ruuxiisa wuxuu noqday mid soo jiidasho leh oo shacabka ka helaan. Asigana dhinaca kale wuxuu bilaabay in uu dadka masaakiinta caawiyo. Isla falkaas ayaa waxa uu ku noqday mid uu haddana caan kusii noqday, sababtoo ah ficil kheyrkaas uu sameeyey ayay dadka kusii jeclaadeen. Asxaab fara badan oo kheyraadkaas la jeclaystay ayaa kusoo xirmeen. Shaqada bilaawgeeda, sidaa niigu sheeg, wuxuu kasoo bilaabay maqaayad awowgiisa lahay. Mar alla markuu aabihiisa uu arkay wiilkiisa inuu hobbigiisa yahay oo goonina uu u istaagi karo, ayuu wuxuu ka caabiyey in uu keligiisa istaago, maqaayadna furto, maqaayadaasna oo magaciisa ku furto. Hadda caan ayuu noqday oo 22-kii ayuu wuxuu kusoo biiray social mediaha. Kadib wuxuu la kulmay madax Ciyaartooy, qof walba oo caan ah, ayagoo maqaayadan usoo booqanayay oo sawirna la galayay, cuntadiisna cunayay. Qaarkood ayaa waxaa la arkayay ayagoo cuntooyinkiisa cunaya inay isku duubayeen. Sidaas darteed maqaayadiis ayaa waxay noqotay mid aad u ballaaran, waxay noqotay baranjo aad u fara badan. Hal magac laakiinse isku wadato, magacii maqaayadiisa ayuu kulli u wada bixiyey. Hadda wuxuu noqday mid shirkad leh, laakiin shirkadaas ay waxay hoos imaaneysay maqaayadii kow la furay magaceeda oo ah magaciisa. Dhanka maamulka ama ilaalahana wuxuu ka dhigtay aabihiisa. Hantidiisa oo idil ayuu wuxuu ku aamintay aabihiisa. Aabihiisa ayaa waxa uu ahaa garabkiisa, mar walba wuu u caabi jiray. Buraakna wuu uu ku kalsoonaay aabihiisa. Kadib waxaa dhacay dhulgariirkii weynaa, dhulgariirkaas oo uu ka dhacay xaafadii oo Buraak uu ka dhashay, xaafadaas oo lagu magacaabo Haatey. Buraak wuu uu soo baxay si uu u garab istaago dadka dhibaatada meeshan ku qabsatay. Ayuu wuxuu iska soo duubay asigoo ooynayo video oo leh qof walba oo dadkan caabi karo oo muslin ah ha caawiyo. In uu sidaa dhahay haddana gacmaha ma uusan isa saaran ee asiga ayaaba u bilaabay caawinaada. Dhanka kale isla Suuriya ayuu ka dhacay dhulgariirkaas. Labada dhinacba gacmaha ma uusan iska saarane, labadoodaba uu caawinayay, dhinacaan iyo dhinacaanba caawinaadiisa way ay ka socotay. Taas ayaa waxaa kasoo horjeestay aabihiisa asigoo dhahayo ka fadhiiso caawinaadan, sababtoo ah haddii aad kusii socotid in aad dad le caawiso, shirkadeena ayaa waxa ay u imaaneysaa dhaqaale xumo ama dhinaca daqliga ayaa hoos u dhici doono. Laakiinse Buraaka waxaaseetay dheg jalaq ma uusan u siinin ee inuu dadkiisa iska sii saacido ayuu sii watay. Kadib dhegihii ayuu iska jaray, nin wax loo sheegayba ma iska dhigin oo caawinaadiisii ayuu iska sii watay. Laakiinse familka aabihiisa iyo asiga dagaalkooda wuu uu jiray waqtigaas oo hoos hoos ayay isku dagaalayeen. Laakiin hal mar ayaa wax walba soo caddaadeen kadib markuu iska soo duubay fiideo asigoo ka cabanayo inuu aabihiisa dhacay, hantidiisoo idilna uu ka iibiyey nin maalgeliye ah ahna ajaanib, maqaayooyinkiisa oo faracyadiisoo idil, xataa maarkadiisa ayuu wuxuu ka iibiyey ninkaas. Isla xilligaas ayuu noqday qof aanba waxba haysaninbo. Taasi ayuu wuxuu sabab ugu dhigay aaminaada uu aaminay aabihiisa. Dhanka kale dadkii taageerayay oo ku jireen ayagana baraha bulshada ayaa hal mar waxay weerar ku qaadeen aabbihii, ayagoo dhahayo wiilkiisa ayuu faqri ka dhigay, ma ahan aabbo fiican. Aabbihii Buraaq ayaa waxaa laga dhigay ballaadar. Aabbihii ma uusan aamusin, asigana wuu uu soo hadlay oo video ayuu iska soo duubay asigoo dhahayo aniga taa wax shaqaa kuma lihi, oo laakiinse xaaskaygii hore ahna asiga hooyadiisa ayaa igu soo dirtay si aniga sumcadeeda loogu ciyaaro ayuu wiilkan waxaan u sameeyey. Haddii tan oo faqiirnimada la dhahone, asiga ayaa isfaqiiriyo, xoolihiisii oo dhan gacantiisa ayay ku baxeen. Teeda kale waxyaabaha uu idiinsoo duuduubi jiray inuu dadka saacidaa iska dhigi jirine ma aysan ahayn mid xaqiiqee, beentiisa ayay ahayd oo show show ayuu u sameey jiray ayuu yiri. Aabbihii ayaa taa haddana isku difaacay. Dhanka kale Buraak ayaa asigana wuxuu sheegay inuu aabihiisa sidatan ku dhaafi doonin oo maxkamad uu la kori doono. Wuxuu haystay sidoo kale gaari, waa halkaas gaari ayaa oo gaari oo dhanka haystaa agtiisa wuxuu ku ahaa mid aad qaali u ah, gaarigaas oo ahaa Lamborghini. Kadib gaarigii ayuu iibiyey si uu ugu furto maqaayad. Hadda iyo kow ayuu soo bilaabayaa maqaayad cusub inuu sameysto. Taageerayaalkiisana wuxuu u sheegay maqaayooyinkii hore in ay xiriirka u jaraan, midaan cusub hadda asiga uu samaystayna in ay kusoo booqdaan ee ugu imaadaan. Waa aad soo daawateen sheekada Buraak iyo aabihiisa, isqaqabsiga iyo dagaalka. Markaan kasoo tagno, Buraak wuxu uu sameynaya oo ahayd inuu dadka masaakiinta caawiyo. Aabihiis wuxu uu sameeyey inuu hantidiisa macalmaarkadiisa ka iibsado. Labadooda keebaa saxan, keebaa falka oo ku dhaqaaqay ku qaldan? Buraak Arrinta uu ku dhaqaaqay ma arrin khaldanaa? Fikirkaaga waa muhiim, igula wadaag dhanka commentiga. Haddaa halkan soo gaartay, waxaa tahay dadka iigu dhow, waana ku mahadsan tahay daawashada videogan. Intiina igu cusub waa aad mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Intii hore ila joogtay sidoo kale waa aad mahadsantihiin. Haddii aad ka heshay videogan, like ii saar adigoo mahadsan. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo ku leh, dunidu waa wax yar ee gaaban, isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Bye bye.